Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Horta saad la socotaan, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa sixir bararka. Sixir bararkana dee waxba u sababa. Iskuma diidanin inuu dhaqaalihii waddan, dhaqaale waddanku runtii hoos u dhacay. Waxyaalihii ay inoo ahaa lafdhabarta ee inoo ahaa lafdhabarta dhaqaalaha ee dollarka inoo soo jiidayey waxaa ka mid ah xoolaheenna nool. Waxaa ka mid waxaa xoolaheennii wala noolaa totally meesha way ka baxeen. Abaar qaar ay abaar naafaysay iyo wax totally macnii iibkii laga xidhayba ayay noqotay. Innagu waxa weeyaan dad wax soo macnii waxa weeyaan exportkeenu wuxuu ahaa oo keliya wuxuu ahaa xoolaha nool. Xoolo wax kaloo in leenahay haba yaraatee may jirin. Markay meeshii ka baxday, maxaa ka baxaya meesha? Lacagta adkadiina soo geli jirtay. Runtii xukuumaddu iyadoo dadaalaysa, madaxweyne wuxuu soo saaray guddi buu magacaabay, hawl fara badan baa wax laga qabtay. Waxaynu teergaraynay inaynu lacagteennani ay expansion samaysay, macnihi waxa weeyaan fido oo la isticmaalo. Dowladdu kharashkii baa yaraysay. Maanta ilaa saacaddan kula hadlayno, wasaaraduhu shidaaladii iyo waxyaalihii mooyaane wixii kharashaaday kaloo dhan waa la xidhay. Saasoo ay tahay haddana doolarka ismu taagin. Halkaa waxaa ka muuqata capacity ka weyn xukuumadda inay jirto oo ah runtii dhibaatada sixir bararka oo runtii ay u sabab tahayna dee arrimaha aan idinka soo sheekeeyey. Marka waxa weeyaan ganacsatada waaweyn ee ka midka yihiin Dahabshiil, Telesom, runtii dollar inay magaalada inay kusii daayaan suuqa oo macnihi waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan meel baynu wada saarannahay, si aynaan sula degin inay maaragtay hoos u dhimaan si dollarka hoos ugu dhaco. Runtii arrintaa waan ka wada soconnay, waana waxyaalaha taa iyo waxyaala fara badan oo kale aynu doonayno inaynu ku yarayno maxay tahay sixir bararkaba. Dowladda iyo xukuumadda way ka shaqaynaysaa, meel fiicanna way maraysaa.
Wasiir, waxaa jirtay in guddida heer qaran ee sicir bararka ma khilaaf ay soo dhex galay maalmahan sabteen waxaa lacagtii doolarka taallay bangiga adigu awoodi weyda inaad gelisaan suuqa. Arrinta maxaad naga oran?
Arrinta adigaa sheegaya, ma maqal wax khilaafana soo dhex galay ma jirto. Maantaan wada joognay, beritolan ballansannahay. Lacagta aad sheegaysa iyo arrinkaan hadda adunbu ma hayo arrinkaas.
Sabab lacagta DP World weeyaan maalintii labada jeer wasaaradda wasiirada maaliyaddu ay geysay bangiga.
Arrinkaa
Awood weyn maamulka bangiga inay geliyaan. Maxaa loo suuqa loo geliy oo loo adeegsanaya shirkado gaara oo dee aan ahayn kuwii dowliga?
Horta niyo system baa jira wax lagu maamulo oo dee aynaan marnaba ka boodi karaynin. Waxay runtii malaawaalan inaad soo qaataan ma wanaagsanaa. Wasaaradda maaliyadda, baanka iyo wasaaradda ganacsiga dhammaantayo waanu ka wada soconnaa, si fiican baanay hawluhu socdaan. Mana jirto lacag maxay tahay la diiday in suuqa la geliyo, laakiin waxa weeyaan waxa expense fara badan baynu ku bixinaa, hadday tahay kharashaadka maxay tahay ku baxa abaaraha iyo hadday tahay kuwa ku baxa maxay tahay colaadahan iyo dhibaatooyinkan jira ee bariga ka socda. Marka waxa weeyaan dowladdu kharashkii wixii soo geliyey iyo wixii ka baxayeyba runtii iskuma miisaano, dee way yar tahay. Waxaynu u baahannahay kabniyin runtii u baahannahay, waana arrimaha aynu doonayno maaragtay dee in wax badan laga qabto.
Mudane wasiir, magaca
Wasaaradda ganacsiga ka tahay wasiir, wasaaradda qaadka inooga yimaadaa oo halkan lacagta birta kaga bixi jiray, laakiin iminka lagu bedelo lacag dollar. Etoobiya waa dal weyn oo aynu ognahay baaxadda uu leeyahay iyo ganacsiga inooga yimaadaa baaxadda uu leeyahay. Su'aashu waxay tahay, wasiir, ma wax miyaad xakameyn kari weydeen ama xal ma u weydeen in qaadkan doolarkaa ee baxaysa, yani lacagta doolarkaa ee baxaysa oo $1 milyan kor u dhaafaysa habeen walba ay dalka ka baxdo?
Waa su-aal fiican runtii. Arrintaasna arrin aan noo muuqan maaha, arrintaas waa arrin noo muuqata, waanaan ognahay. Waxa weeyaan oon idiin sheegaya horta markaan doonayna inaynu qaadka manage garayno oo ah runtii dhiigbaxa ugu badan ee ina haystaa, waxaynu u baahannahay wacyigelin fara badan baa imika la wadaa. Waxaa loo baahan yahay adu qaadka iska dayso, aad joojiso. Aynu dhammaanteen horta qaadkii ku yarayno inaynu inagu maalin ila waxa weeyaan ninkii Mahatma, ninkii Gandhi la odhan jiray, markii uu doonayay inuu sigaarka baalkii Yurubiyaanku had iyo jeer maxaa Ingiriisku sigaarka u furaa badan leh benselka waxa lagu cabbi jiray waxay ahayd India. India markii uu maxay tahay Gandhi wuxuu ku yidhi bal maalin keliya un aniga dadkii ka wacyigeliyay inay iska joojiyaan one day, 7 cisho keliya siiyey wari 7da cisho wixii aa ku bixin jirteenna waa ka tobaakada ku beeray isagu. Ilaa hadda Indiya waxaa lagu cabaa baalkan biidhiga la baalkan la yidhahdo ee dee nooc kale. Innagu waxaan u baahanay revolution caynkaasa. Dadkan waxaan u baahanay inaynu ogaano inuu baalkan jaadku dhiigbax inagu yahay, iska yarayno amba aynu joojinno. Dowladdu qorshay ka wadaa iminka, balaan baynu ka wada soconnaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiguba, waananu ballansannahay. Waxaan u baahanay inaynu jaadkii at least yarayno waqtigii uu soo geliyay, hadday macnaha waxa ugu yaraan waqtigii uu soo geliyay yarayno si ay at least 50% hoos ugu dhaca dadkii macnaha isticmaali jiray.
Marka waxaan leeyahay waa hawl inoo wada taalla, aqoon-yahankii, cid walba, wasaaradda ganacsigana Salaasada ayaanu kolley ku ballansannahay, ganacsatadii, anigan qolada baarlamaankan u sheegayey, meel walba. Marka hawshu meel fiican bay maraysaa. Waxaanan u baahanay wacyigelina idinku saxaafadda haddaad tihiin ka siisan dadka inay ugu yaraan jaadka horta iyo waxyaalaha necessary expenseska, maadaama dadkaba dhimanayaan oo cunto la'aani jirto, inagoo dadka dhimanayaan baynu iska dayn kari lahayn qaadki. Marka waxa weeyaan warshadda sibirhku waa arrin aad u muhiima, waana resourceka waddanka uu leeyahay kuwa ugu muhiimsan aynu leenahay. Sidaan sheegtay, 2 bilood, 2 maalmood maahayn, 2 bilood baan siiyey inay kusoo dhammaystiraan. Maxay tahay, annagoo ka soconna wasiirka warshadaha ka wada soconna, waxaanu siinay 2 bilood inay proposalka kusoo dhammaystiraan. Waxay u baahan tahay proposal. Runtii laba shirkadood baa la siiyey markii hore. Labadii shirkadood imika way midoobeen, meel fiicanna way marayaan. Waan iminka wiiggii u dambeysay waxaan Mansoor baan ku shirnay, waxaana isleenahay maalin dhow waxaa macnihi la bilaabi doonaa inay, maxay tahay, hawshii bilaabantaba oo ay macnihi waxa weeyaan ay hirgasho. Waana taasoo keliyana maaha, hawlo fara badan oo mashaariic fara badan oo aynu doonayno inay waddanka ka bilaabmaanba wasaaradda ganacsigu way wadaa, meel wanaagsanna way maraysaa.